Oo meel aan u raacayo oo ballan ay leedahay 9-ka baan u raacayaa. Markaan kasoo dhamaado, insha Allah, waxaan tegayaa maanta meeshaydii shaqada. Jikada maxaa diiday? Qofka markuu hurto jikada ku kacaa. Haa, wallaahi bilaahi, madaxay xanuun, indhuhu xitaa way bararsayin. Koormaanan seexday? Waxaan seexday meelahaas, ma garanayo, makoodii baan seexday, meelahaas baan seexday. Hadda indhuhu wallaahi way casiin, way xanuunsanayaan xataa. Haddana waxaan rabaa shaqadeyda inaan tago, inaan alaabo kasoo qaato, warqado geeyo. Mee ma shaqeeya, waxbaan u doonanayaa. Waraaqadaanka iyaan kasoo qaadanaya. Alaabbaa iga taala, xataa dharbaa iga yaalo, kabaa iga yaalo, kaba Adidasa may malihi qaali lisan weli ma sameyn. Waxaa yaal kaba Nike ah, may Nike ma Puma marketka Puma la dhaho oon wallaahi waxbaba isticmaalin oo cusub xataa ma laxaday, saacadda ma yaalin, ma garanayaba iga yaalo. Waxaa iga yaalo intaas oo waxaa iga yaalo jaakeed, intaasoo waxaa iga yaalo karamaad, intaasoo waxaa iga yaalo, dee la sheegi kari maayo alaabta adduunka iga taalo. Kaba kaloo waxaa iga yaalo qaboobaha iyagana loo xidho. Wixii dhan baan u doonay leeba intaan qada kusoo wada kurto kasoo qaato. May kama dhamaan, laakiin insha Allah hadda waxaan ku noqonayaan adiga haddii Ilaahay idhaahdo 2006 alla 2030-kay noqonaysaa, adi 2029-ka dhamaadkeeda meelahaas haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah baan ku laaban. Waan kaa qadaa baa qurux. Marka waxyaabo badan iga yaalo, waa inaan u doontaa warqad bateeda kale aan keenayaa, boostadan ku dirla, laakiin inay luntaan ka baqaya, marka inaan gacantayda ku geeyaan raba. Haa, maba se hurda la-aan walaal ma noqdee. Saaka wallahi hurda la-aan baa igu dhacday. Waan seexdaa, anu waan seexdaa, fiid baan seexdaa. Habeen hore waan seexday, fiid baan seexday, fiid baan seexdaa, laakiinse ma seexan xalay tool. 5 sana shaqeynay qaar. Markaa insha Allah maanta markaan waxaasoo dhan iska soo dhameeyo baan seexanaya, fiidkaan seexanayaa, caawa dhan waa hurdi. Hadii kale istaagka inaan ka dhacan ka cabsanaya xataa, wallaahi bilaa istaagka inaan ka sooxan ka cabsanaya, hurdada iyo haysale. Manishbaanka goormaan ilmaha dhalaa dulbeyn waxay u orod badanaa. Waa ma dhashay markaad tiraahdo qosol bay iga dharkasiin ilmaha. Ada sanadka cusub insha Allah 6 bil markay tahay ku fasaxeen. Ani qaali way i fasaxeen, alla walaahi madaxay xanuunay. Aniga horey iga fasaxeen, soo shaqooyinku isku mid maahan. Aniga shaqadeyda inaa 4-tii isbuuc u horeysa waan ku shaqeynaysa ma ogeyn, laakiin kadib lagama eryayo miyaa intaa shaqadaada. Horaa usoo shaqeysan, handaa shaqaysid maarata. Waxaa layidhi dadaalaaba tantii uu gaadhaa may ahayd. Handaad shaqaysato maaragta, handaa wax qabsato intaad fudud tahay, hadhow talo waa ku caana maale. Ani hadda waan shaqaystay wadanka markaan saa u imiday, ma fadhiisan, raaxo ma helin, lugta intaan dheereeyay ma jiifsan. Saas wadanka markaa u imiday luuqad baan ka daba cararay. Anoo luuqadii eryanayo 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 baan haddana shaqo aaday. Haddana shaqadii anoo 5 sano shaqaynayo baa aakhirkii guursaday. Hadda waa kana luuqadii waa ii fadhidaa, shaqadeydii meesha balaas baan haystaa. 9-ka bilood uurka leeyahay, lacagteedii bay iisoo dirayaan si inaan shaqaynayo camal. Markaan dhalo kadib haddana way iisoo dirayaan, nus bay iisoo dirayaan, meelo kale baa la iiga soo diri. Marka waan markaa wadanka imato waxaa fiican inaad danahaaga qabsato, hadhow talna waa raaxaysane. Noloshu waa saas. Haddaa dhahda laakiin waan imidayoo lugtaan dheereysanayo, waan hortiyo rafaadka wadankii aan soo maray ama jidkii aan soo marnay ee fogaa markaa.
Ayaa waxaa isdhahaysaa, maaragtay, okay, aniga horta waa nasanayaa. Iskuulle hantaa ka daba socotid. Ani waxaan garanayaa dad badan, dad badan oo aniga iga soo horreeyey oon luuqadna garanayn, oo Jobcenterka lacagtiisa qaato. Jobcenterkuna lacag ma bixiyo waxba. Anigu kuma noolaan kartin, wallaahi bile. Dadku way kala duwan yihiin. Nawala wax xawayaan yaryar baa ay dhibanayaa dheheen sub igu soo kalkalaya. Maxay tahay? Bal shaashada ii taabta walaa. Aniga ma aragtay, wallaahi Jobcenter kuma noolaan karteen, because Jobcenter 500 buu ku siinaya, €500 buu ku siinayaa, kirada gurigan wuu kaa bixinaya. Can you imagine? Bil dhan waxaa sugaysaa $500. Bil dhan oo bilatay oo dhammaatay baa $500 sugaysaa. Gabadh baa tahay, makeup baa u baahan tahay, dhar qurux badan baa u baahan tahay, dhar market baa u baahan tahay. Maxaa la dhahaaye, qaali daaqada dee hawada ma xidhi kar, macal balakoonka ay furan. Waxaa u baahan tahay, reer baa ka imatay, family baa ku sugaya. 500 bay sugayaan. Waa bil dhalatay oo dhammaatay. Shantaa boqol baa la kala qaybinaya. Aniga waaba waxaan isdhaha, oh my gosh, yacni 500, aniga cuntadaydaba 500 cuntadayda ba noqonaysaa. Hay, maxaa soo hadhay? Dharkeen xidhanayo waxaa soo hadhay, Ilaahay kuma darnaadee, wixii aan isku qurqurxinayay. Gabadh baa tahay, waxaa marmarsanaysaa, dhaqdhaqaysaa, kareema baa marsanaysaa, makeup jinaysaa, jidkaabaa soo martay dheer. Hadda fiiri, lacag baa waxaa laga yaabaa lacag inaad ku joogto halkan oo 15,000 berigii dadkeeni waqtigaa soo socdaan sheegaya. Dadka hadda lacagta adduunka la iska qaadaya, dadkii waqtigaa soo socday ina maxaa la dhahaaye, 15,000 oo lacaga inay reerkiinu kaa soo bixiyeen baa laga yaabaa. 15,000 waqtigaa ahayd maanta 8 sano ka hor, $15,000 lagaa bixiy maanta wuxuu u dhigmaa $50,000 ayuu maanta u dhigmaa, because 8 sano marka $15,000 lagaa bixiya aad bay qaali u ahayd. Maanta siday tahay lacagtu ma ahan. Dad baa kugu tashanayo, dad baa ku dhahayo qofkayga baa Yurub joogto, adna Jobcenter baa sugaysaa, $500 baa Jobcenter ka sugaysaa. Arsaaqada Ilaahay badiyey, shaqooyinka Ilaahay badiyey, jaaniska Ilaahay badiyey, Jobcenter baa bitay inaad sugto. Markaasaa waxaa samaynaysaa, hal baa dhalaysaa, laba, saddex, hadhow dalana ilmahaas baa gaajo intaa ku disho ayuu ta ku kalaysaa lacagtii, dahab baad xidhanaysaa, ilmahaagina wuu ka gaajoonayaa. Wallaahi bilaahi, distancing wey dadka qaar. Marka qaar waalid inay noqdaan uma qalmaan, waayo lacagteeda Jobcenterka waxaa laga yaabaa caruur, laba caruur hantay leedahay, inuu 1200, 1300 la siiyo. 1200, 1300na waxaa ma gaadhayso, ilmahaba u baahan. 500 bay ayuu ta ka galaysaa. Qaali, profilka igala soo hadal insha Allah, WhatsAppkayga bay ka galaysaa. Ilmihii lama geynayo holiday, lama geynayo ilmihii, wax yaroo qurux badan looma xidhayo. Dadka way ka wada foolfoolxun yihiin, way ka cawlcawlayihin caruurteenu, way wada dhudhubayin, waa caato, way cawlcawlayin. Waxaa isdhahaysaa caruurta Soomaalida Yurub ma joogaan miya? Kuwa wadankii baa naga ka qurqurux badan wallahi. Caruurta wadanka waa bucbuc qurux badan oo cascas markay yar yihiin, markay weynaadaan dacdacada madoobeysee dadka xishoodaan. Ha walaa cayna kadib caydha markaa lacag maaha walaa. Shaqaysta, shaqaysta, caruurtiina wax u quura, wax qabsada, jaanis baa haysatiin, luuqada barta, iskuullada aada, inta 24 saac isku faanaysiin. Iminka doontii maalintii dhood rogmatay, Allah u naxariisto horta dhalinyartii ku dhimatay. Ma ogtiin inay dumar dagaal sameeyeen? Ku damarkan horta dagaal inay sameeyeen. Salaam walaal. In lays dagaalay ma ogtiin? Qabiil laysku dagaalay oo doontii qabiil darteed laysku dagaalay ay ku rogmatay oo intaas oo dhalinyaro ay ku dhimatay, Allah u naxariistee. Hadda doonta oo doomaha Libiya waxaa laga mamnuucay naaga inay raacaan. Marka la saaro 100 rag, shan naagood baa la saarayaa. Waa laga mamnuucay. Waayo dheh, meel kasta balaayilida qabiil. Muxuu qabiilka u tarayaa walaalo? Nootayka qabiil waxa kuuma tarayo wallaahi bilaahida. Waalidkaaga iyo maxaa la dhahay naftaada iyo Ilaahay maahane, qabiil waxba kuuma tarayo. Qabiil wax uu ku taray maalintaa wax haysata, maaragtay, maalintaad magac leedahay, maalintaad lacag haysata, qabiilkuu ku jeceliya. Maalintaa miskiintaana qabiilka waa lagaa saaray. Madarka qabiilada la iska saaro.
Qabiilada layska saaray maada ya oo foostan inagu soo riixayaa lays dhaho. Ma qofaa qabiil wahayn sheeganaya? No, aniga I don't believe inuu sheeganayo qof qabiil wahayn. Marka qabiil xamaka qabiilka iska daayo. Nin kastaba magaaladu kusoo koray uu kusoo barbaaray ha taageero. Iminka anu hadda imika Soomaali Dobi baan ahay, soo maaha? Laakiin anigu Jabuuti waan ku dhashay, soo dhalashada halkaasaan ku dhashay, waxaana kusoo barbaaran kusoo koray Etoobiya. Marka anigu keliya waxaan u doodi karaa labadaas, waayo labadaas waxaan ugu doodaya waxaa weeye waan kusoo koray, markasta waan tegi jiray Jabuuti xataa, because hooyadii baa ka shaqeynaysay oo shashaare ahayd. Shashaare waa taqanin baan umaleeya. Markasta waan tegi jiray, waan ka iman jiray, waan tegi jiray, waan ka iman jiray. TikTokii hore maxaad kaga dhacay, qaali? Isla TikTokayga weyan kani. Anaa fiidiyaasha iska saar saaray maahan, waan kusoo celinaya. Shaydaanka igu kacaan iska saar fiidiyaasha. Marka laakiinse qabiil waxbaa ku taageerin, saaxiibtinimaha, walaalnimaha, balse qabiil isla nothing. Qabiil wax ma sheego. Dad baa qabiil la caaya arkay, dad baa qabiilo u gafaa, aakhiriya ku cafinaya qabiil dhanoo sheekhi shariif leh. Dadka qaar haa, because waxaa jira qabiilo xuno waxyaaba qadatan ka hadlo. Waan kaa qaali suusi qalbi soo dhowo. Kuwaas waan caaya. Iminka isku qabiilkao dhan magaca kama wada sheegayo, laakiin waxaa jira qaar badan oo samaroona oo xumaan dadka dhex wado. Aniga waan arkay, ayagoo dhan maaha, because aniga meel dheer igama jiraan. Nin hooyaday curadkeedu waa samaroon, laakiin waxaa jira samaroon badan oo dadka qurun iyo qashash dhex wado, xumaan uun ka shaqeeyo. Inta TikToka joogta qaar fiican way leeyihiin, of course. Gabadhan saaxiibna xataa jirta, aad saaxiibna isku dhowno, sida walaashay camalay ah, laakiin waxaa jira qaar badan oo markii meel yar wax ka dhaco fidno ka dhex raadiyo, ma garato, oo dadka labada dhinac ma aqaano farxad ay u tahay marka laysku dhaco. Iminka waxaa is haysto, maxaa la dhahaaye, waxaa tegay fanaanka reer Jabuuti baa wuxuu tegay Somaliland, ma dhextay. Anigana jacayl Somaliland baa igu dhacay. Cawd billah, waxay tahay.